Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Diiqa maqloosina filaa. Asxaabta ku xiran Maada Media iyo Lii Life Media, waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaana martiqaaday saaxiibkeena Mahdi. Waxa waaye miiska hadse waay ewer waay ma tus hal marku aadi kor oo keen tus asxaabta miiskan see waad gacmeele maarkosiino iyo kan yaa iyo meegan. Saacada kadib waxaa arkaysiin miiskan oo laisku rafaadaya very farlaab. Intana waxaa jooga Diiqan oo jooga, macnaha saaxiibkii Mahdi waxa waaye xoolahan aad u jecel yahay, gaar ahaan doorada iyo qooleyda. Iyo waxaa jirta meel xitaa oo sanduuqna laga sameeyey oo guri camala loo dhisay. Marka waxaan leeyahay asxaabta Mahdi Media iyo Lii Life Media ku xiran meel walba aad joogtiin, koley nala socda insha Allah. Waxaa naartana mataqaaya saaxiibkeena Mahdi. Waxaan leenahay brother, hore u soco, channelkiisna hala sii share garay asxaabta, subscribe-na hala sii saaro. Waa nin mustaqbal leh oo talent leh, hala soo dhaweeyaan leeyahay. Barnaamijyo badan oo soo wadaa oo soo kordhin doono insha Allah, waxaa ku arki doontiin maalmahan soo socdo gudaheeda saa filaayo. Maantana miiskan isaa soo fadhiisii isaan soo marti qaaday. Marka waxaan leeyahay aan isla soconno saacada kadib baasha waa bilaabinay. Aan dhowr mar aragtaan oo raashin cunaayo. Marka waxaa waaye waa iska jeclaa raashinka. I love you raashin iska ma fahmino loo faafa waaba jeclaa. Marka asxaabta nala socda, waxaa nagala socotiin Mahdi Media iyo Lii Life Media. Haddii aad Lii Life Media daawanaysid, channelka Mahdi Media waa daawanaysaa, subscribe saaro, ila socda. Saaxiibadan arkayno. Okay saaxiib yaal, saa usoo aragteen waaye. Meeshaan waxa waaye Mahdi Media gurigiis waaye. Waxaa soo aragteen meelo oo sida kushiinkii oo kale, raashinkii meesha lagu karinayo oo maantana lagu martaqaay. Waxaa kalaa soo aragteen meel loogu talagalay qooleyda in lagu xanaaneeyo, ay tahay qolkooda oo qooleyda loogu talagalay, sababtoo ah xayawaanka sidiisaba xaquuquu leeyahay, nafley waaye. Annaga ujeedad bini aadin aan, laakiin bini aadinka waxa waaye xayawaan waa naftigiis, laakiin waa bini aadin caqli leh, macnaha xayawaan caqli leh waaye, ma fahmino? Marka sidaa soo aragteen waaye. Marka miiskaan aan fadhinaa, koley saaxiibkey surprise oo noogu dhigay. Sidaa ujeediin surprise oo noogu dhigay. Marka waxaan rajeynayaa horena waa aragteen diiq diiq iyo qooleyaal waa aragteen. Waa kuwa hadda hal mar tusmaadiyo, waa iska baashaalooyin, waa iska raaxaysooyin, maka khasna qoolayaasha, maka khasna macnaha diiq Iyo qoole iyo dooray ilmaheeda waa jiil jiil yariis ah. Marka waa iyakana waa jabigooda ay ku jiraan, arsaaqadooda Ilaahay inta ku siiyaa. Marka waxaa waaye meeshaan waa kala socotaa, afaanteen no. Marka saacada kadib insha Allah waxaa arki doonta cuntadii oo laisku feeri oo dhish dhish dhish. Aniga nin maadi lahaa challenge ku jirno no. Waxaan rabnaa marka labadee ninkii reel lagu arko goobtaan feer raashin laisku feera argaysin si live laisku feerayo oo kaamirada socoto. Marka waxaan leeyahay asxaabta nala socda. Asxaabta waa kana kabliyeeri waa soo socdaa. Wax makaa dhibaysa caadi waa kabliyeeri waa waxuu keenay liintii iyo liin dhanaan oo qasan iyo liin dhanaan oo caadi iyo ansalaatadeeda la keenay. Qaybtan waxaa waa qaybtii oo cabitaankii iyo farxalkii iyo koobabkii saaran waaye qaybtan. Qaybta kale waaye. Marka kabliyeeriga waa soo socdaa isagana. Maanta waxaa waaye meeshaan qado waxaa ka jirta oo waali ah. Xilligaan qadinayno waxaa waaye 9 sac iyo saacaddaa loo sheega waa 9 sac iyo 20. Dadka qaarkood waxay qadeeyaan 5 sac iyo meelahaas ay qadeeyaan iyo 7 sac. Annaga marka 11 sac meelahaas aan jecelnahay, cashadana 5 sac habeenimana cunno waa haddii aan annaga markaas ugu talagalno waaye. Marka waa kana saxankan intii hal mar iga soo markaa mirmeen aan tuso saxankan aboo. Horta liin dhanaan ma laga cabaa baa saxaawo maadiyo dadkan dibad jooga liin dhanaan ma qastaan?
Liin dhanaan waxaan filaa waa khastaan.
Ma qastaan mise waa miirtaan le?
Waa la shiidaa.
Arkooda diilis. Hadda waxaa soo socda Yuusuf aa soo socda, waxa waaye kabilgeeriga khaaska ee Maadi Media. Bababababa. Ya bababababa.
Macnaha maada cuntada xataa waa laga dhadhamiyaa isku dhahay.
Miya?
Ah.
Maadi waxa waa miya securitygiisa khaaska eh. Saaxiibkay Maadi security khaas uu leeyahay. Kaakana bariis iyo malay abo abo abo. Waxaa raashinku yaa kan raashin waa wallahi ujeedina saaxiibyaal waa bariis iyo malaay aa lagu dhahay, waa isku dhamaatay. Inta ansalaatada ka saaranay dhac maxaa kuu soo haray? Qaybtan waa qaybtii basbaaska waali waaye. Farxalka meeshiisa iska yaalaa, cabitaankana sidoo kaleeto. Marka waxaa rabaa ujeediino bariis abow bariis aan laagan haddii kasaysiin waa kasaysiin. Bariis weli fresh waay, maa bariiskii oo foornada maxaa ku jiro oo talaagada ku jiro maahan, kan kii saxda waay. Kanna maxaa mataqaanaa abow ansalaati bariis ujeediino saas waay ansalaati iyo bariis waa guwayaabe. Marka saas waa saaxiib yaal. Kanna waxaa waaye basbaas shidni waa lagu cunaa Soomaali brother. Waa annaga waxaan kuroonnahay cuntada dalkaan cunuunaa intay dalkeena ka soo baxday, laakiin raashinkeena fresh waa no wax farinjeeri ma jiro, ha sugin afaanteen no. Sidaas waa wax fresh laa ma jiro. Waa kuwaan abu aw malaayo.
Wax fresh lahay ma jiraa dhowsaabe.
Ah, sorry, sorry, ande wax oo soo maraya ma jiro magaciisa talaagad soo maraya ma jiro hadda. Laakiin waxaa laga furay waddanka dadka talaagada jecel suuqayaa la furay, sida hadda Xayaat Supermarket oo kaleeto ah, suuq weyn oo isagana loogu talagalay wax dhan talaagad ku jiraan. Dadkii rabaan waa aadayaan, dadkii caadigeena suuqadii caadiga, suuq Bocle iyo suuq Madiine iyo suuq Xamarweyne iyo Bakaari iyo dhulkaasay aadayaan. Marka waa kana maniga faaloonay, waa taqaaniin dhowr maran aragteen. Raashinkaan bilaabaynaa. Okay, kibriyeeri waa noo imaaday ninka khaaska ah ee Maada Meedi raashinka baroobeeyo. Waa youtuberka keliya raashinka laga baroobeeyo sida madaxweyne Farmaajo camal u dhaqmaayo. Waxaan leeyahay hore u socda. Okay asxaabta, aan iskugu imaan cunooga. Biya.
Dhaqo dhaqo.
Ma dhaqaa dadka keliya ma cunays lidho maarta alama. Waxaa aaminsanaay saxanka annaga inaga dhex baxi karo. Wad.
Yaa
Liina la miirooya saaxiibyaal oo liin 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 liina la miirooya.
Kan jugjugtiis leen ay ilaaliya bis.
Okay. Sidoo baraada gacmaha waa dhaqi kartaa. Saddex qof waan kunahay, laakiin nin kaleeto waxa waaye aniga bareefadan kaayo dhe.
Jugjug yaa yeeloy.
Anu nin kale wuxuu dhahay aniga bareefadan kaayo idinka le waaye. Okay aan dhehna marka annaga qofka macnaha jooskiis maa mogtahay. Dadaa jira ninka wax cunaadee la arka ma jecla.
Sheeg adaa si fiican lagu arko.
Ya.
Haddii arki wayseen xoogaa.
Ma haa xoogaa ninkan Mahdi waaye Youtuberka keliya securityka khaaska iskale dheeman camal waa ninkan.
Dadka ma ugu diraysaa xago?
May wallahi.
Bismillaah.
Hay sido waa ismartiyeenin baraadana, martida iska daa. Ninkan waxaa waaye macallin Ingiriis waa sido waa waxaa is leedahay.
Wasi sidoo lagu geela isoo shaqeeya.
Okay, waa daayina ninkan la joogo waxaa waaye waxaa is leeyahay.
Magaca runta ee kaas.
Magacaaga runtii sheeg. Cabdullaahi man. Cabdiwaacid waxaa waaye boqoradda Ingiriiska labada dees arkaan luuqay geliyey Ingiriis le ka waran saxaabo.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta soo dhawaada mayna dhihine, waxaa helaysiin bal soo dhawaada insha Allah. Ah, ani koley dooqeyga waa taqaanin, soor iska waaye, laakiin
Soorta hadda kahor ma xasuustato hadda kahor.
Ano.
Ko oo guryaha maana soor le feer camal u duubay soor addoommada ee dad.
Addoon Ilaahay maniyo anaga.
Addoon Ilaahay maana, laakiin addoon waxaa jira dad oo la gumaysaa jira, mogtahay. Maxaa ku jecel laakiin saxaabo soortaas muruq may leedahay?
Beel waanu.
Ha.
Xay waa soortaada.
Xay oo waaliya waaye.
Ah.
Asxaabta sharaftan lagu qadinayaa, wax dhibee ma jiro. Saaxiibkeena Maadi haddana maanta macazuumin waxaa waa Maadi.
Snacks.
Wuxuu rabaa inuu isku xiro.
Saacad ma soo qorayo.
Kee?
Hadhow saacad ma soo qorayo.
Waa anaga arkin kan.
Caadi waa xamaa.
Waxaa waaye Maadi youtuber professional ee waa oo banaankiis ku dhacay.
Ah, waa iska dhig wayle, laakiin professional ma gaarin.
Ma waa tahay professional waxaa la lahaa nin diyaarsan oo dhowr luuqad ku hadli karo. Ninkan waa youtuberka keliya shan luuqadood kala duwan ku hadlaya. Nami berdood waxaa Ya Sawaaxiliga iyo Ingiriiska ma ibert saaxiibka ma iga dhisniyo.
Nuu kala sheegay laakiin. Faransiis ma daraysid?
Faransiis iyo bis ana Faransiis ma jecla bani.
Maxaa dhahay?
Ma ka helno Faransa iyo Sawaaxiliga aloof ku hayno.
Ah.
Sawaaxili haddii xag tag baraa saxaa fadaad ma baraa.
Waa barahay ma weliba waa moodaya, laakiin marar qaar waxaa arkay dad badan oo meesha iska joogi oona aad u fahmin.
Si fiican.
Aa jiro.
Oo muddo joogaan.
Ah.
Maxaa sababi karaa laleeyahay marka?
Maxaan ku ogaa maskaxdooda ma adag.
Asxaabta walaa waxaan cunaynaa malaay leh oo laf leh, hilib miyaas dhe hilib.
Hadda leelkan fresh waa.
Fresh waa hadda sida kawaanka loo
Si bad laga soo bixiyo.
Adina waxaa cunay koo oo 2 sano yaale, 10 sano yaale, horna waa dhib qabdiinaya. Ka hor raashinkaas muxuu leedahay?
Aniga haddii meesha joogtid waa cunaysa dhee.
Danta.
Cunay ma dhee.
Ma ismala helaa miya raashin oo fresh ah eri hadda la qali?
Meelaha qaar.
Kawaan ma jiro miyaas? Kawaan malaa miya meesha?
Meelaha qaar waa laga helaa. Meelaha qaar waa laga helaa.
Saaxiib yaal, waxaasna waa kaftan ha u bixina. Maanta waxaa waaye hadee ka sheegan tahay saaxiibkii Mahdi waxaa waaye youtuber banaankiisa ku dhac waaye, youtuber oo waxyaalo badan xaliyo waaye. An may way kasaayaanba.
Ah.
Mahdi.
May.
Waa kasaayaan.
Ibar ibar. Ibar ibar.
Waa la sii baraa, ma fahmino. Mahdi, ka waran niyo noloshaada?
Wallahi ni alxamdulilah.
Markay arki jirto maxay dhihi jirta? Maxay ka aaminsanaysaa xaawarta?
Mar horan kuu sheegay ba.
Ma hadda saxaabta u sheegay waxay aaminsanaysaa taala.
Aniga waxaan ka aaminsanahay markaas youtuberada qaar hadda yihiin camal isla weyni.
Lambar qabeyna.
Ah, isla weyni lambar ma la qabahayo. Ah?
Sax, si fiican.
Oo alwaranta war ani waaye walaaloo saan waaye.
Hadhow camal kusoo wacaa iyo lagu dhahaa.
Haa.
Si fiican.
Markaan ku arkay marka waxaa ii soo baxday inaanay qalbi fiican aad tahay.
Si fiican.
Oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadkana maxaa la dhihi jiray jecel inuu garab siiyo.
Si fiican.
Automatic waxaana go'aan waxaan gaaray qof walbo isla markaas oo Haa.
Oo wax iiga soo badan. Oo dhankaaga wax ka soo gasho.
Inaan qabto.
Warcad waaye.
Diyaar waaye. Marka hadduu Ilaahay idmo dad badana aa weliba hadda noogu soo xirma.
Si fiican.
Koley waa arrintaa malaa program hadda aan bilaawno. Programmadaas insha Allah hadduu Ilaahay idmo aan socodsiinaynaa.
Ma lagu martiqaaday horta?
Haa.
Wallahi.
Waa lagu khasban yahay be.
Diyaar waaye. Diyaar waa markaas.
Waa lagu khasban yahay.
Haddii lagu martiqaadayo.
Waa lagu martiqaadaa.
Waan lagu qasban yahay.
Waa ogolahay. Waa barnaamij waali ahay.
Ah, marka asxaab badanaa soo socota insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Dad badanaa baranaysiin.
Ha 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 ha, laakiin muhiima waxay tahay just inaa baratid le meesha aga tagtid ma aha.
Idinkana Inaad sii tix raacdid.
Ha, oo YouTube lahaan karaa qofka, qof shakhsi caadiska ahaan karaa.
YouTube-kiisana booqatid.
Ha, macnaha anaga ma ahan only youtuberada le inaan maxaa lii jiri wax war aan weydiina ma ahan.
Si fiican, dadka caadi ah, shakhsiyaadka caadi.
Ha ha, waa weydiinaynaa.
Si fiican.
Ha, walow oo maalmahan la leeyahay afka alxerta dikalus ganaaxa.
Oo ganax jiro.
Ha.
Si fiican.
Umaleeya naftarkeed inay soceyso lamada bir leeyahay.
Si fiican, laga birlaya, sababtoo dadka isku daruuf waaye, dadka isku macnaha isku dab maa mogtahay.
Maya.
Nin waxaa laga yaabaa inuu soo xaysanin, nin waxaa laga yaabaa baalkan binu awoodin binuu ka tagay.
Dadaa tabeelaha weedow ku nool. Adina waxaa dhistaa marka wax soo qaado kii.
$5 laga qaadaa.
Ha.
Si fiican.
Maalintiin $3 in isu shaqeeya laga yaabaa.
Si fiican.
Ha.
Ka yar haddaan ku shaqeeya laga yaabaa bini'aadam.
$2 kadibna maxaa la dhihi jiray debka lagu shidooyo. Waxyaabo badan naftarkooda in lagu xisaabtamaa fiican.
Si fiican.
Dadka laga dhigo macnaha seem laga dhigino oo Ha.
la kala qaado. Si fiican.
Hoos ahaan loola hadlo, kor ahaan ma aha, hoos ahaan war intay degan tahay saan kor ahaan haddii loo qof walba wax isku dhaha tabeelaha soo tabeelaha deganin isku dhaha tabeelahan deganahay.
Si fiican.
Ma garsaa?
Waa kugu baacan waraa.
Ha.
Soomaali Maxamed waa la kasaa. Si fiican.
Marka masaakiinta alfiiriyan dhihi lahaa ani.
Ma horta arrimahaas oo kale waxaa waaye.
Ra'yigaasaan wadaa.
Arrimahaas oo kale horta beel waaye in la dhaho ala xirto ganacsiis. Hortana mar walba markii dowladdu wax ay soo bandhigto in loo hoggaansamo wax ka fiican maaha.
In loo madax adeega ma fiicno.
Laakiin waxay ku xiran tahay dowladdii awood ma leedahay camal waaye.
Wax laga maya. Wax laga talinayo dowladda awood ay leedahay.
Awood waa leedahay, awood oo hadda maanta
Wax laga talinayo waxaa sheegaya caafimaadkaaga.
Si fiican.
Sababtoo ah dowladda hadda meel ay ku xareyso oo maxaa la dhihi jiray
Oxygen la'aan iska jirtaa, waa yar yihiin oxygen.
Waa aragteen dad badan oo ka qaylinaya arrintaas.
Si fiican.
Marka haddii aday feeraha u dhigatido oo
Isdhigeed wax mii karaayo.
Adile mooye. Ah.
Adiga bini aadin aa tahay. Ma fahmino?
Mhm.
Waxaan ku korayna ma laha.
Ha.
Bir oo dheer oo qiqaa lahaan kula laabmoos.
Waa la laabaya.
Adigoo lafa le ee kawarno hilib le inta joogtaa.
Eber waa.
Haye, marka waxaan leeyahay saaxiibada, waa la ogyahay horta arrintaas inay dhib tahay. Laakiin ha lis dhibo, haddii lis dhibo waxaa toosaay. Waa la ogyahay wax walba inay duruuf keenayso ay adag tahay. Laakiin dadaal leh la dhahaa, macnaha dadaal leh.
Marka asxaabta gabagabadii maxaa sheegay sababtoo ah video dheer maran macnaha.
Gabagabadii waxaan leenahay Ha, may, gabagabadii waxaan leenahay saaxiibada hadalka ma ku dheereynayno intayna nagu caajis lahayn. Gabagabadii waxaan leeyahay dadka reer Mahdi Media ee Life Media. No, laakiin media ma ama iga dhaxashin mis adala iska baxsatay official maxaa baxsatay Mahdi official
Macnaha qof walba dooq ma laws. Dooqeyga marka noqday Mahdi Media channel inaan gadaal ka geeyo.
fiican. Xasan ma kusii magacaas anaa magacaas Xasan Life Media.
Ma. Ani maskaxdayda ka imaatay.
Miya?
Ah.
Okay saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin, koley warka manigu dheereynayno. Intaasaa ugu talagalnay. Annaga haddaa YouTube baranayno waxaa waaye mar walba waxay samaynayno inaynay tusno waaye. Maantana waxaan ugu talagalnay in qado waxaa laga yaabaa beri kamaalinta dad idinka naga mid eh inan casuuntihiin. Wadan furoona ma fahmino casuumadana waa iska jeclahay saxaa loo faan ku ahay.
Ma saas waa. Ma kuwaan mid ka darnaan dad casuumi doonaa.
Haa, insha Allah barnaamij kale cusub aa soo socdo hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Asxaabta muuqaalka sii share gareeya. Hala gaarsiiyo saaxiibada kaleeto. Channelka Mahdi Mediana hala booqdo, subscribe hala saaro, qaybta communitygana woo yaalaa muuqaalka. Waa taqaaniin dhowr muuqaalo badan oo wuxuu ka hadlay oo xalin badan oo ayaantan socotay, xalintii Fartuun iyo waxyaalo badan oo xaliyey. Marka waxaan leeyahay idinkana koley waxaan sii rajeynaa inaa wax badan ka faa'iidiin Mahdi Media.
Hadduu Ilaahay insha
Waxaa waaye nin dagaal jecel maahan, dagaalka waa nacbiya ninkan.
Ha ku sheegin.
Nabadoo jecel yahay, nabaddana wax ka fiican malaha. Nabad haddaa haystid nololna waa haysataa. Waa fahanteeno?
Dadka runta ka hadlan waa nala socon karaan.
Haa, dadkii runta jecelna Meeshaan beenna ma jirto.
Waa nala socon karaan.
Ninka markuu hadlaya Mahdi waxaa waaye runtuu ka hadlaa, xaqiiqda saxduu ka hadlaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, muuqaalka sii share garay. Ugu dambeyn intaasaan leeyahay. Maad macaladaada caabtahay.
Aniga mar horaan kusoo gabagabeeyey, haddana waxaan kusoo gabagabeeyaa asxaabta koley si oo lii hadda uu idin sheegay waay.
Sheega waa si fiican.
Macnaa ana haddii hadlo iyo lii haddii aan hadlo waxa waa hal qof oo hadlo waay.
Si fiican.
Marka dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin koley soo raac, soo follow gareeya si TikTok oo kale.
Si fiican.
Subscribe waa kan. Follow malahan.
Follow malaa, subscribe waa soo subscribe.
Isku mid lee waaye. Iyo follow gare iyo subscribe iyo saari halkii lee waaye.
Marka asxaabta, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo tahay.
Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.